Beeshan dhexe walaalahayaga haddaanay dhulkayaga iskaga tegin, tii Laascaanood inay ka dhacayso iyo tu ka kululi ama ka xuni inay ka dhici doonto waa hubaal wey, waanay dhici doonto. Soomaalidu isma gumaysan karto. 1500 sannadood baan dhulka wada joognay, annagu reer Awdal baan ahayn, dhulka annagaa 1000 sano maamulaynay intaanu Ingiriis iman. Mid baanaan u sheegaynaa dowladdan Muqdishaad, war annagu Soomaali baanu nahay, annagaa Soomaalinimada nagama xigtid. Awdal baa keentay Soomaalinimada. Halkay Soomaalidu ka timid taariikhda ma taqaana. Waxaan annagu leenahayna waan qaadan doonaa. Adiga laftaadu iyo dowladda Xamar waxaad ka mid tihiin kuwa aan halganka ugu jirno in aan nidaam hagaagsan iska marino. Anigoo ah madaxweynaha Awdal State of Somalia, Professor Nageeye, muddo 4 bilood ah waxa aan tegay meelo badan. Waxaa ka mid ah dagaalkii Laascaanood iyo madaafiicdii lala dhacay oo aan joogay, iyada oo xorowday oo nimankii ku soo duulay meesha laga kaxeeyeyna waan joogay. Garaawana muddaan joogay. Haddana waxa aan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan loo socsocon oon loo dadaalin runtii lama helo. Reerka Gadabuursi maanta wuxuu u baahan yahay in xoroobo, wax kale uma baahna. Xornimaduna waxay u baahan tahay in loo diriro. Xornimaduna waxay u baahan tahay in loo diriro, dhulka aad ku nooshahay la difaaco, sharafkaaga la difaaco, in dhiig loo daadiyo. Haddii kale sharaf, xornimo, dhaqaale, nolol midnaba lama helayo. Gaaladu waxay ku mahmaadaa, "If you go to Rome, do as the Romans do." Waxaa jira mahmaah kaloo leh, "If you need peace, prepare for war." Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, war Soomaalidu sibay tahay, adiguna Soomaali baa tahay. Sida ay Soomaalidu tahay waa inaad noqotaa. Weligeyna intaa un baan idinku odhan jiray. Soomaalidu siday tahay, Soomaalidu xaqeeda way u dirirtaa, cid kastana way la dirirtaa, walaalkeed bay la dirirtaa. Qaar baa waxaan igu maqaaloo leh, annaga iyo laandku waxaan isku nahay dir. War hadda magaaladan Xamar Hiraab baa isku leynayay, Habargidir iyo Abgaal. Waxa weeye ninka walaalkaayii haddaan waxba kuu oggolayn uu ku muquuninayo, dee waa iska celinaysaa. Waxa weeye halkaasuu reerku joogaa, waana ka shaqaynaynaa. Wax badan badanna way suuroobayaan. Waxa weeye waana wax berri iman doono wey. Haddii aanay beeshan dhexe walaalahayaga haddaanay dhulkayaga iskaga tegin, tii Laascaanood inay ka dhacayso iyo tu ka kululi ama ka xuni inay ka dhici doonto waa hubaal wey, waanay dhici doontaa. Hadday maanta dhici weydo, barri dhacaysa. Hadday berri dhici weydana, saan dambay dhacaysa. Taa wey. Ta labaad waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, waxa weeye Soomaalidu isma gumaysan karto. Waxaan maqlaya qaar beeshaa dhexaa oo dadka caayaya, dhabarka naga toogta, waad yaacdaan, fulayaal baa tihiin, waxaasoo dhan baa tihiin, akhreey. War walaalayaal baynu nahay, waynu isnaqaanaa. 1500 sannadood baan dhulka wada joognay, annagu reer Awdal baan ahayn, dhulka annagaa 1000 sano maamulaynay intaanu Ingiriis iman. Hadda wax badan baa inaga dhexeeyey, wax badan baana jira. Taariikhda dib ugu noqdo, taariikhdiina way iman doontaa. Haddii qadhaadh laga doono taariikhda, mustaqbalka qadhaadhka waa la heli doonaa. Marka taasina taa weeye.
Waxa weeye, waxaan la hadlayaa inamada nimanka xidhxidha, inamada yaryar ee hadla. War hadda kuwa waaweyn ee beesha dhexe way nacaayaan, lama xidho. Ka yare yidhi dadka halkaa ka hadlay dad saxa maaha, maxaa loo xidhay? Waxa weeye hadda xadhigga iyo caf iyo dilka iyo dhibta dadka way sii adkeeyaan, way xoojiyaan. Ninka inankaa inamadaa yaryar xidhayo ama kuwo hore oo yaryar xidhayowba ama kuwo yaryaroo hore dilayowba, ballan waxaan kuugu qaadaynaa in lagaa daba iman doono, inaan lagu dhaafi doonin. Haddaan annagu ku dhaafno, Ilaahay ku dhaafi maayo, laakiin Ilaahay baa annagaa kaaga soo horrayn, insha Allah annagaa ku dhaafi doonin. Ummaddu dadkeeda way og tahay, wixii loo geysta way taqaanaa, taariikhduna way qoran tahay. Kii wax xun sameeyana waa laga shaqayn. Waxaan la hadlayaa kuwa weligoodba iyagu dabageliska. War hadda dabagelisku Laascaanoodba uu ku noolaan waayo, adna ku noolaan maysa Boorama. Marka waxaan idin leeyahay oo idinkaga tegayaa reer Awdalow, idinkuna inaad dadaashaan sida ummadda noqotaan, xaqiina isku taagtaan, wixii Awdal State marka ay timaadaan aad kaalmaysaan oo aana idaan cabsoon. Taa ayaa la idinka rabaa. Waxa weeye annagu horaan uu nidhi waa dhulka nooga tega, laakiin waxa uu waxaba saxay oo xaqiijiyey ugaaskii weynaa ee Gadabuursiga ayaa wuxuu yidhi waa dhulka iyaga nooga tega. Baaqaa ugaaska waxa weeye qof kastoo reer Awdali waa inuu hirgeliyaa, annaguna waan hirgelinaynaa. Halgankuna wuu bilowday, wuuna socdaa, waanu qarxi doonaa, wuuna iman doonaa. Ama ka cabsoo Awdal State ama ha ka cabsooni, way imanaysaa, waana dhulkana waan xorayn doonaa insha Allah. Xamar waxaan ku arkay inaanay isku xidhnayn xildhibaanada Awdal ka yimiday iyo madaxweynaha Soomaalidu. Madaxweynaha Soomaalida waxaa laga rabay ummadda Soomaaliyeed inuu cadaalad u wado. Hal jago, hal wasiir bay leedahay oo lanagu ayuu Gadabursigu leeyahy. Halkii wasiire maaliyaddana madaxweynuhu intuu si xun uga qaaday, uu si xunoo sharaf dana uga eriyey, ayaanu waxa weeye ayuu dad kale ku bedelay. Mid baana u sheegaynaa dowladdan Muqdishaad: war annagu Soomaali baanu nahay, annagaa Soomaalinimada nagama xigtid. Awdal baa keentay Soomaalinimada. Halkay Soomaalidu ka timid taariikhda ma taqaanaa? Soomaalidu Awdal bay ka timid. Gebigeedu magaca dhane Soomaali la idhaha Awdal buu ka yimid, annagaa keennay. Marka tii kuu daba fadhiisan mayno, laakiin mid baan kuu sheegaynaa: waxaan annagu leenahayna waan qaadan doonaa. Adiga laftaadu iyo dowladda Xamar waxaad ka mid tihiin kuwa aan halganka ugu jirno in aan nidaam hagaagsan iska marino. Cid aan u daba fadhiisanayno adiga iyo nin madaxweyne yimaada iyo ku kastoo yimaada oo aan ummaddayada tixgelin Soomaalinimada uma fadhiis, kaagana tegi mayna Soomaalinimada. Annagu sida qolada laandka sheegto o dhan mayna Soomaaliya ma rabno, waayo Soomaalida annaga ah, annaga ayaa ah Soomaalida saxa ah, annaga ayaa ah kuwii Soomaalida keenay magaca Soomaaliyeed, annaga ayaa ah kuwii isku darkan Soomaaliyeed keenay, annaga ayaa ah kuwa calanka Soomaaliyeed ugu jeceliya Soomaalinimada. Laakiin hadda kadib sida Soomaalida kala yeeshaan yeelayna, sida qadhaadh eed wax u kala qaadataan baan idinka qaadanayna, laakiin Soomaalinimada idinka tegi mayno.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.